Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad weliba hadahan kale aad ka daawataan xarunta telefishinka Goobjoog oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaanu diiradda ku saarnaa arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaa taagan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah laba qofood oo kale ah Shucayb Cabdalla Xasan iyo sidoo kaleeto Bella Maxamed Xasan. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu diiradda ku saari doonaa, maadaama uu dhawaan soo gabagaboobay shirkii London ka dhacay oo arrimo badan oo Soomaaliya quseeyo looga hadlayay, kana mid ahayd arrin quseysay dhalinyarada markaa diiradda lagu saaray.
Magaalada London ee dalka Britain waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey shir Soomaalida loo qabtay oo dowladda Ingiriiska ay martigelinaysay. Shirkaasi ayaa dowladaha caalamka ee kasoo qaybgalay waxa ay ballanqaadyo u sameeyeen Soomaaliya. Lacago balaayiin ah ayaa Soomaaliya looga ballanqaaday shirkaasi. Haddaba ballanqaadkaasi muxuu kaga duwanaan doonaa ballanqaadyadii shirarkii hore ee Soomaaliya loo qabtay? Waxaa arrintaasi ka hadlaya aqoon-yahan Maxamed Cismaan Abasheekh oo maamulka bartay.
Dowlad walba wax loo ballan qaado ama maxaa rahdaa la sameeyo, yabooh loo sameeyo, yaboohu ballanqaadku waxaa jira dad dalka sameynayo ee donorska ah, waxaa jira siyaasado iyagu waxyaaba oga xiran wadanka kale. Haddii marka siyaasadaha iyo waxyaabihii laga daneynaya qaarkood la waayo, waxaa dhici kartaa wixii loo ballan qaaday in ay heli waayaan ama looga baxo. Waxaa kaloo iyadana u baahan naftirkeeda yabooha iyo ballanqaadka intaas la eg. Soomaalidu haddii mar ay soo wada gaari lahaayeen, dadku waxaa laga yaabaa in markii maskaxda ay ku dhigaan ay isdhahaan, haddii intaasoo kale yabooha intaa la eg ay Soomaalidu soo wada gaari lahayd, abaare iyo mushkilado iyo waaba laga wada bixi lahaa. Maya, yabahu qaabku ay dadku u arkaan cadadka tirada figuriska meesha ku yaaliin ama nambarada intay la eg tahay iyo waxaan isla ekayn qaabka loo rabo dadku inay wax ku fuliyaan.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Maxamed Cusmaan Abasheekh waxa uu sheegay in ay ku xiran tahay fulinta go'aamadii ama ballanqaadyadii ay sameeyeen dowladaha caalamka sida dowladda Soomaaliya ay xidhiirka wadamada ballanqaadyada u sameeyey ay ula macaamisho, taasi oo uu sheegay in ay suurtogeli karto in ballanqaadyadaasi wax un ay ka hirgalaan.
Waxaan dhihi karnaa marka guud ahaan markii laga hadlaayo yabahu dowlad kuwii hore, shirarkii hore loo qabtay muxuu uga duwan yahay kan hadda la sameeyey? Waxaan anagu aaminsannahay asliyan waxay u noqon doontaa hadba sida ay dowladdu u isticmaasho siyaasadeeda arrimaha dibadda, siday ay iyadu ay u maareyso ay ku xiran tahay. Haddii siyaasadda arrimaha dibadda ay noqoto mid furfuran ee in badan isqaabilaan danahoodii danaha dowladdu ay iswaafaqaan, waxaa la rajaynayaa in badan qeybo badan oo kamid ah yabooha inay usoo dhacaan way dhici kartaa. Haddii iswaafiqi waayaanna, si tartiiba ayay dadkan gadaal ooga sikanayaan. Haddii gadaal ooga sigtaanna, yabaha la sheegaya wuxuu noqon doonaa nambaro ku qoran warqad ee ma ahan wax oo ficil ah ma lagama arki doono.
Si wax looga qabto xaaladaha amniga iyo bini-aadinimada ee Soomaaliya ka jirta ayaa wadamada caalamka waxa ay shirkii London ugu yabooheen Soomaaliya lacago aada u badan, taasi oo wax looga qabanayo xaaladda Soomaaliya. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Shucayb, soo dhawaad.
Waa mahadsantahay walaal, aad waa mahadsantahay.
Sidoo kaleeto Bella, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad mahadsantahay Dhaqane.
Sidan hore idinkugu sheego, barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kaleeto shirkii London ahmiyadda u lahaa dhalinyarada ee ka qayb galay, iyagoo matalaya dhalinyarada badan oo Soomaaliyeed. Shumac, ma idinla tahay in markaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay xubin ka ahayn dadka meesha tegay oo ka qayb galaya, ajenda diyaarsan oo quseeya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka matalaya tusaale ahaan caqabadaha haysta iyo waxyaabaha dhibaatada ku haya, markaa ma u diyaarsanaayeen ka qaybgalkooda xaggaa markay tegayeen, ma geeyeen waxyaaba badan oo ka matalaya dhibaatada jirta?
Marka hore waan ku dhawahay barnaamijka Jiilka Cusub, aada u mahadsan tahay. Waana ii farxad inaan ka qayb qaato, araahdeena ka dhiibto shirkii iyo qaabka uu dhacay. Xaqiiqdii Soomaaliya marka laga hadlayo, waxa ugu weyn oo ay tahay in laga hadlo waxay tahay dhalinyaro, saan annaka aaminsannahay, sababtoo ah bulshada tiradeeda badan waa dhalinyaro, haween iyo caruur. Marka 70% ayay nala ahayd in miiska lala tago ajenda ahaan, balse waxaa moodaa ajendo qoran oo lagu heshiiyey oo qodobeysan oo laga tashtay dhowr bilood ka hor, because shirka waa la ogaa in goortuu dhacayo iyo in bilooyin laisku diyaarinayaa jiray. Intaasoo isku diyaaris ah maynan jirin wax u heelan ama ujajabnaan dhanka dhalinyarada ah oo lagu falanqeynayay maxaa shirka lala tagaa, maxay yaa geen doona, see loo wajihi doonaa, maxaa faa'iido ugu jira guud ahaan. Balse shirka wuxuu ahaa shir guud ahaan Soomaaliya looga hadlayay, madaxda dalkana ay, maxaan ku dhahay, ay ku matalayeen guud ahaan Soomaaliya iyo Federal systemkaba ay ku wajahayeen. Marka waxaan dhihi karaa aragtideyda, walow dadka ka qayb galay ay soo noqon doonaan, ay nala wadaagi doonaan waxyaabaha meesha ay la tageen, ilaa ay hadda ma jirto ifafaale amba hordhac aan u jeedno shirka ahmiyadda dhalinyarada gooni ah khaasatan oo u lahaa 1 iyo 2 iyo 3 meesha lala tegay. Labadaas qodobaa la qaatay, qodobkaasna saasaa layska yiri, may jirin. Laakiin waxa meesha looga hadlay dhan ayaaba arrimaha dhalinyarada quseeyeen. Haddaad eegtana waa wax dhinaca dib u dhac badan oo ka muuqday. Tusaale ahaan arrimaha amniga xoogga lagu saaray. Dee amniga marka laga hadlayana Soomaaliya laga hadlaya, waxa laga hadlayana waa dhalinyaro. Arrimaha waxaa xoogga lagu saaray cunaqabateynta hubka in la qaado, kobaca dhaqaalaha in la sameeyo, la dagaalanka argagixisada, waxyaabo badanaa lagu falanqeeyey. Luuqadda unbaa kala duwan ma ahane, si kale haddii loo dhaho waxaas dhan waxay noqonayaan wax dhalinyarada quseeya Ku base garaysan ha.
Oo ku beesgaraysan.
Hadday tahay amni, haddii wax laga qabanayo, dee maanta odayaashii iyo meelihii wax lagama qabanayo, wax laga qabanayo, dhaqan celinta loo sameynayo, la juhdi la gelinayo waa dhalinyaro. Marka waxay ahayd chapter gooni ah ama shir side meeting ah. Side meetingada dhacayay iyo shirka ishaan ku haynay muu jirin side meeting oo dhalinyarada muu jirin, ama kulan u gooni ah arrimaha dhalinyarada muu jirin oo cad oo ajendayaal cadcad leh oo wasaaradda dhalinyarada iyo dadka ay namatalaya ay joogeen ma jirin. Walow ay team ay tageen oo Faadimo Qaran ay ka mid tahay, iyadoo magaca dhalinyarada qaranka ku socotay.
Ay ka mid tahay dhalinyarada ku socota
Haddana iyada naftirkeeda waa ku faraxsanahay inay ka qayb gasho, waan ku faraxsanahay inay ka tiraahdo wixii ku habboonaa, balse may jirin tashi hoose oo annagu xataa guud ahaan aan isla ognahay oo fariin dee safiir aan wada dirsanayn oo 1, 2, 3, 4 laga filanayo maysan jirin.
aad dirsateen ah
Yaana hor dhicin, iyadan way imaan doontaa dabcan. Waxaan leenahay wixii meesha looga hadlay way soo bandhigi doontaa.
way soo bandhigi doontaa. Sida si lamida Bella, adiga marka lagu soo dhawaanaya barnaamijka, shirkii meesha ka dhacay dhalinyaro Soomaaliyeed baa ka qayb galay oo matalayay dhalinyarada. Ma kula tahay in shirka ahmiyad u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, mase kula tahay in ay markaa geeyeen baahidii la rabay inay meesha hordhigeen, ma kula tahay?
Horta marka hore aad ayaan ugu faraxsan inaan barnaamijkan ka soo qayb galo. Markii xigta haddaan isku day inaan ra'yigayga ka dhiibto, horta marka la dhaho participationka dhalinyarada, mush muhiim inay dad dhalinyarada meesha soo fadhiistaan, laakiin waxa muhiimadda ay tahay waxaa waaye dadka meesha joogay fikirkii dhalinyarada ma wadeen, dhalinyarada laftirkooda ma matalayeen, yacni ajandayaal quseeya dhalinyarada iyo waxyaalo dhalinyarada wax loogu qaban karo meesha mala tageen. Teeda kaleetoole waxay ahayd in meetingkaas intuun dhicin ka hor meetingno kale loo qabto dhalinyarada. For example, hal meeting waxaa lagu qabtay Xalane, dhowr qof aa iskugu yimaadeen maalin ka hor intaan safarka la aadin, wax muhiim ahna laguma sheegin. Waxay ahayd meetingkaas meetingno asaga oo kale ah oo yacni badan in la sameeyo, dhowr waji leh oo dhalinyarada arrimahooda si toos ah looga hadlay.
Dhowr waji ah.
Siduu walaalkay sheegay, general ah looga hadlay, laakiin waxyaalo si khaas ah oo toos ah u taabanaya dhalinyarada, programs iyo waxyaalo iyaga yacni lagu horumarinayo, for example talentiskooda wax kor u qaadayo, xagga waxbarashada in waxbarashooyin kor u qaadayo la keeno, waxyaalahaas dhan ayaa laga rabay in laga hadlo. Laakiin participationka dhalinyarada meesha, horta waxaa la dhihi karaa tan waxay noqon kartaa tillaabadii koowaad aan ku gaari lahayn horumar kan ka sii ballaaran. And I hope shir noocaan oo kale ah hadduu dhaco in yacni arrimaha dhalinyarada sidii hadda loo soo bandhiga maahane si ka badan in loo soo bandhigi doono, insha Allah.
Waan kugu soo laaban doonaa Bella. Shumac, waxaa jirtay sida aad sheegtay kulamo inaysan jirin badan oo shirka ka horreeya oo aragtidii dhalinyarada iyo baahidii inta lagu falanqeeyo kadib meesha aan loola tegin. Maadaama sidaas ay jirtay, ma habacsanaan dhalinyarada xaggeeda ka jirtay amase cilad kale waxaa jirtay u diideysa ama inay kulmaan ama iyagaan ku baraarugsanayn?
Xaqiiqdii horta dhalinyaradu aad bay u tiro badan tahay, meelo kala duwan ay joogaan. La tashiyooyinka markaan leenahay waxay ahayd shirka hadda waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka, sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ka qayb galay. Meesha ugu yar waxa la sameyn karay waxay ahayd madaxda maamul goboleedyadu inay la tashtaan goobaha ay ku sugan yihiin dhalinyarada joogto.
Ku sugan.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay qabaan, cid walbana way qabtaa. Ururo bulshaa jiro, ururo dowliyaa jiro, ururo arrimaha siyaasadda ku jiraa jiro, ururo oo maxalli iska ah jiro oo bini'aadanimada ka shaqeeya. Kuwaas inay talooyin la sameeyaan ay ahayd. Fariimahaas ay wadaan oo la aruuriyey in kadib ay la soo shir tagaan guud ahaan. Haddana waxaa moodaa inuu ahmiyad lahaynba, guud ahaanba laguma darin shirka side meeting oo sida shirkii hore oo dhacay side meeting uu lahaa. Walow asaga xitaa dee meeluu ku dhamaaday iyo wixii ka soo baxay iyo boqolaal milyan baa la ballan qaadaa, isla xisaabtan wax badanaa la tiriyaa, laakiin mar walba waddada ma cadda.
La ogeyn.
Yaa Yaa la maal hadda waxaa shirka xoogga lagu saaray maalgelinta Soomaaliya. Of course wadankaa la maalgelinayaa, ciidamada la maalgelinaya, qeybaha kala duwanaa la maalgelinaya, laakiin mar walba waxaa fiican inay caddahay in percentagekaas waxaa lagu maalgelin doonaa dhalinyarada qeybtaas saas iyo saas ah. Ma ahan un in ay noqoto wixii amni iyo juhdi in aan wada gelino annaka dhan, Soomaaliya dhan inay u jeesato la dagaalanka tusaale ahaan argagixisada. Argagixisada marka la dhahana, processka loogu jiro, inta loo socday, inta laga soo socdaba, waxa dhexda ku burburayo oo maxaan ku dhahayay laba maroodi meesha isku dagaasho cawsa ku baaba'a la sheegayay way maogta. Marka cawskii in la noqdo ayaan annaga na khusayso. Tan labaad, ma ahan kuma tuhmayno ama ma islihin lagama hadlin arrimaha dhalinyarada, balse waxaan leenahay sidii la rabay miiska looma saarin, sidii la rabay loogama wada tashan, sidii la rabay laskuma matelin. Tusaale ahaan, haddii sida Abaaye hadda sheegtay, shirka Xalana ka dhacay, Madiina Gate ka dhacay, shirkaas waxaa looga hadlayay beri London Conference ka hor ayaa laisku diyaarinaya layidhi. Isaga dhan one day uu socday, dhowr saacadood uu socday, dhowr qofaa tagtay. Kaas waxay ahayd 10 u dhiganto inay maamul goboleedada ka dhacaan, kadibna kaas uu conclusion noqdo, wixii ka soo baxay laisla ogaado, qodobka aanan ahmiyadda u arkayna inaan ka saarno, kan kalena lagu daro.
Isagii wadana.
Isku soo duuduub, marka may jirin, mana dhahayno habacsanaan dhalinyarada. Waxay jirto dadka matala arrimaha dhalinyarada ayaa mar walba u arkin ahmiyad kale inay dhalinyaradu ay u leeyihiin. Markaan saas ula jeedo waxay ahayd, of course, shirka markii laga hadlayo waa la isweydiiya arrimaha dhalinyarada, ama lagu darayo laguma darayo, waa la isweydiiyaa. Of course qof baa dhahayo laguma darayo, kaasay tahay marka inuuna matalayay oo uu dhaho ha lagu daro, qof qaybtaas ha lagu daro, sidaas ha loogu daro inuu dhahay ahayd, laakiin looma arkin ahmiyad ilaa intaa xogagaal ka nahay. Ha yeeshee waxaa muhiim ah waxa laga hadlay dhanaa dhalinyaro quseeyey. Sida kale faa'iidada kale ee Ilaahay uu macnaha meesha geliya waxay tahay because bulshadii annaga ugu badnayn tiiyaa marka hadda u baahan iyadana in lasii qodobeeyo. Arrimaha amniga oo kale dhalinyarada si ay u quseeyaan, waxaa laga hadlay bahasha la yidhaahdo, waxaa laga hadlayay xoogga waxaa lagu saaray arrimaha militariga iyo ciidanka iyo sida shaqaaleynta caruurta in laga hadlo, dadka lasoo qabto, maxaabiista iyo waxa dadka loo soo qabto inta howladahaas lagu jiro, maxaa cad oo laska sameyn doonaa, mise beri baan dhihi doonaa 4tii sano lasoo dhaafay intaasoo kun oo dhalinyara naftooda ku weysay barnaamijyadaas.
Dhaqaalaha iyo sidoo kale
Marka waxaan qabnaa planka hadda hawsha shirki soo dhamaa, wadada the way forward in dhalinyarada haddana engage laga dhigo, lagala tashto, la weydiiyo, kulamadu ay baxtaan, madaxduna ay ku kalsoonaato dhalinta iyo fikradooda iyo waxa ka guuxaya.
Shucaybow, sida aad sheegtay amaba sida caadiga ahba, shirkan sanad waliba mar buu dhacaa, sidan oo kaleeta dad matalaya ayaa taga. Marka maadaama jaaniskan uu yahay jaanis mar waliba aan kusoo marayno baahidaada inaad sheegato, ciladan markaad soo laabato soo lagama yaabo, maxaase xal u noqon karaa si sanadka dambe aysan u dhicin iska warqab la'aantan wax la geynayo halkaa ama lagu falanqeyn doono?
Xaqiiqdu waxaa jirta dad baa dadka matala. Dadkaas dadka ay matalayaan waxay tahay inay gartaan dee mas-uuliyadda saaran marka hore, ay engage ka dhigaan. Tusaale ahaan, meesha ugu yara hadda aan tusaale usoo qaadan jirno, waxaa jirta wasaaradda dhalinyarada isboortiga jirta. Waxay ka shaqeysaa waa dhalinyaro iyo arrimahooda, ciyaarahooda iyo maaweelintooda iyo mustaqbalkooda ay maxaan ku dhahay wasaaradda ay quseysaa. Waa inay shuruucdeeda cadcad yihiin, waa inay sameysaa bolisiga inuu dejisan yahay, macnaha sharciga hagi lahaa wasaaraddaas yaa ka mid ah, ururkii dhalinyarada qaranka effective asoo ah, dee sida ururada adduunka oo kale xarun degan, meel talooyin laisku siiyo leh, meel talooyin lagu kala qaato leh, wax documento cad on behalf of dhalinyarada meesha in lala tago. Waxaas dhan waa wax u baahan in pressure lagu saaro dadka mas-uuliyadda dadka haya. Haddii kale waxay noqonaysaa 20kii sano hadda lasoo dhaafay wasaaradda dhalinyaro, maamul goboleedadii iyo maamuladii kumeel gaarka ah kulli waxay haysteen wasiir dhalinyarada sports. Legacy ay ka tegayaan oo cadcad ma jirto. Waxa ugu cad oo ugu weyn waxay tahay qabanqaabada munaasabadda 15-ka May, sida hadda maanta oo kale joogno, waa wax natural ah. Hataa hadduusan wasiir jirin waa la qabanqaabin lahaa, waa la xusi lahaa, qof walbo Soomaaliya waajib ku tahay.
Uu ka qayb qaadan lahaa.
Marka waxaan leenahay legacyga laga tegayo inuu noqdo legacy cad oo ah xilligii XXX Uu joogay waxaa la hirgeliyey qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas. Hadda policyga miiska saaran tashigiisa waa kooban yahay, one day, 2 days uu noqonaya. Ma noqonayo wax oo bilo inta laga tashtay, af Soomaaligiisa la baahiyey, ummadda laga qeybgeliyey, wixii dad anfacay, wixii diinta kasoo horjeedo, wixii applicable ku ah Soomaaliya, wixii dhan in laga tashtay u baahan tahay. Cidda rasmiga ah ee arrinta kow ay dusha ka saaran tahayna waa maamulka ama qofka mas-uuliyadda hadda ay saaran tahay, waa wasiirada maamul goboleedyada, ururada kala duwan ee jira arrimaha dhalinyarada u heelan, beesha caalamka naftirkeeda oo 24 saac dhehaysa dhalinyaradan wax u qabanaynaa, inay naftirkooda approach cusub qaataan. Sidoo kale dhalinyarada iyagana waxaa laga rabaa inay la yimaadaan unity iyo midnimo ay arrimahooda khaaska ah. By the way, waajibaadka qaar in qof la suga maaha, in ayaga isxilqaamaan howlaha la qabto waa. Marka shirkii kowla lama tashan, haddana iyagana inta tashtaan may dhihin waxaan baan doonaynaa shirka hala geeyo, cod dheer laguma dhihin. Way jirtay clipyo la duuduubay, dad tashi laga qabtay way jirtay, laakiin waa short, wax aada u ka kooban bay ahaayeen, laba laba daqiiqa, hal hal daqiiqa iyo one day tashi ah buu ahaa. Ujeedada marka aan u dhaliilayna madaxda waxay tahay wixii haykalkoodii inay diyaariyaan, waqti badanna la geliyo. Wadankan waxaa moodaa mar walba wuxuu ku jiraa orod, orod baa lagu jiraa. Marka in la gaabiyo ciyaarta, maarata kubadda dhulka la dhigo way.
Haddaan kugu soo laabto Bello, sidaad ogtahay shirka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha, amniga ee Soomaaliya. Markaan eegno dhalinta Soomaaliyeed iyagu dalka jooga, kaalin intee le'eg bay ka qaataan dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda Soomaaliyeed?
Horta marka koowaad, dhalinyarada waxay ka kooban yihiin waa 70% of bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhaqaalaha wadan haddii la dhahana, waxa kor u qaadi kara waa dhalinyaro, waayo dadki laborka ahaa ee shaqaynayay, energyga haye, ideada haye waa dhalinyaro. For example, hadda Soomaaliya ganacsigeeda waxa kala wado waa dhalinyaro. Everyday waxaa imaada project cusub, ganacsiyo cusub, businessyo oo new ah. Waxa wado oo kala hagayo oo ka shaqeynaya waa dhalinyaro. Waxaa hubaa dhalinyaradaas haddii la caawin lahaa, la taakuleen lahaa, inay horumar badan wadanka usoo hoyin lahaayeen, economyga oo Soomaaliya oo booming sameyn lahaa, kor u kici lahaa, because activity badan ay la yimaadaan dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaalida ayaa even xitaa markay wadamo kala tagaan waxaa lagu yaqaanaa kuwa activity inay yihiin. Hadda for example oo kale, dhalinyaro joogta South Africa iyo wadamada Africa ee kala duwan, dhaqaalaha yacni wadamadaas haddii ay kusii bataan Soomaalida wuu sii kordhaa. For example, berigii oo hadda laga qaxay soo Muqdisho, Etoobiya, dhalinyarada badankooda aadeen, dhaqaalo badan ay yani businessyo badan ay abuureen, waxyaala badan ay sameeyeen, dhaqaalaha wadanka Etoobiya kor u kaca. So marka waxaa dhihi lahayn, haddii amnigeena anaga aa xoojin lahayn, amniga dhaqaalaha waa isku tiirsan yihiin. Haddii amniga aa xoojino, dhalinyaradeenna way noo joogi lahaayeen. Dhaqaalaha yacni wadamada kale ee kor u qaadayana keena kor u qaadman lahaa. For example, hadda amniga haddii la rabo in kor loo xoojiyo, waxaa waaye waa in dhalinyarada la dhiirigeliyo, waa inay dowladda yacni awoodeeda ugu badan inay ku bixiso amniga, taasoo keenaysa dhalinyaro badan wadanka cararaan. Way tahriibaan hadda dhalinyarada badankooda, oo waxay u tahriibaan wadamada Yurub iyo iyagoo ku dhahaya waxaa rabnaa nolol wanaagsan, yacni inaan shaqaysan karno. Yacni pointiga halkaas soo gelaya waxaa waaye qof walba wuxuu ka dhawaajinayaa shaqo. Dhalinyaro rabta inay shaqeyso, waxa wadankii ay uga cararayaan waxaa waaye ma helayaan kii muxuu amni. Amni xumada ayaa waxay keenaysaa dhaqaalaha inuu hoos u kaco. Waa inaan marka hore amniga iska dhignaa, iska dhisnaa, si uu dhaqaalahena kor ugu kaco. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Shumcow, ma muuqataa kaalin muuqata oo dhalinyaradu ay ka qaadanayaan siyaasadda dalka, maadaama aad idinku ka mid tihiin dhalinyarada Soomaalida iyo wadanka ku noolo wax waliba la socda?
Xaqiiqdii sanadihii hore maya, laakiin hadda xooga waxaa jirto kor u soo kac badan baa jira dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Maanta cod dheeri baa dhalinyartu ay sameysaa, codkoodii bay aruuriyaan, waxay la wadaagaan dadka ay khuseyso, madaxdoodii. Shalay may jirin. Maanta waxaa dhacdo in isla kulamaa dhaco, madaxdu ay kula kulmayso dhalinyarada kala duwan, ay weydiinayaan maxay idinla tahay. Maanta waxaa jira wasiir dhalinyaro ah, xildhibaano dhalinyaro ah, maamul goboleedyo iyaga dhanba badankoodu dadka howlaha kala wado ay yihiin dhalinyaro. Siyaasaddu waxaa loogu jiraa si technical ah, si ka muuqasho ah waa loogu jiraa, si technical ah looguma jiro. Macnaha tii ahayd kartidii dhalinyarada iyo waxqabadkii dhalinyaradan weli liita. Qofka dhalinta ah wuxuu wax ku dhaqaajiyaa wax la yidhahdo courage ama kheyro. Macnaha ma ahan markuu dadka kale ay tashiga iyo dib u dhigista iyo eegista iyo tashiga ay badinayaan, dhalinyaradu waxay tahay waa isu imaadaan, Waxay isweydiiyaan bulldozer waaye, macnaha cagaf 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 camal waaye. Waxay dhaqaajinayaan khiire iyo karti iyo orod ay ku dhaqaajiyaan. Tiiyaan jirin marka waa waxay noqdeen maskaxda ay ka duqoobeen inta kale, laakiin dhalinyaro ahaan iyo haykalkii waa jiraa. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho 17-deeda degmo dhalinyara mar gacanta ku wadaysay kulli, ilaa haddana way joogaan. Sida la rabay marka kartidaas dhalinyaranimo iyo waxqabadkii ma jiro. Just like sidii shalay ninka odayga markuu joogay wixii ay iska yihiin, halka annaka maanta aan fiirinayna ninkan saaxiibka ah oo isku kubadda, isku ciyaalka xaafadda, isku iskuulka aad tihiin, inuu ka jaanis fiican yahay, ka furfuran yahay, ka soo dhaweyn badan yahay ayaa loo malaynayay. Walow qaar ay yihiin, haddana weli bahashii maaragta kartida dhalinyaranima maqan. Kaalinta dhalinyarada ee ku aadan dhanka siyaasadda waxaa hortaagan iyadana caqabado. Meelaha qaar waxay ugu jiraan meesha ay lahayd maahana meel kale ay jiraan. Tusaale ahaan waxay kala hadlayaan arrimaha amniga ay tahay in lagala naaqasho cidda ay quseyso ayaa waxaan kala hadlaynaa tusaale ahaan cid aysan quseynin. Arrimihii dhalinyarada waxaa laga hadlayaa nin ay quseynin. Tusaale ahaan wasiirka maxaa la yidhahdaa duurjoogta, haddaan inta fadhiisano aan dhahno arrimaha kala hadlo dhalinyarada, kii dhalinyarada aanan kala hadlayn.
Arrimaha Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida laga hadlayo.
Marka misprioritization aa dhacay, wixii kale aan kala meelmeeleysan oo aanan jihaysnayn, jadwal degan oo toos ah oo talooyinkooda la qaatay oo ma jirin. Walow aan ku ammaanayno arrimaha social mediaha iyo hadda waxaa jiro kacdoon ah bal hala isgaarsiiyo fariinta. Tusaale ahaan haddii maanta ay laba qof ama saddex qof ay social media soo dhigaan talo wax ku ool ah, isla markii bulshada, dowladda iyo maxaan ku dhahay cidaha wax ka gooya arrintaas way u dhego nugul yihiin, reaction ay ka bixiyaan. Marka way jirtaa, balse waa starting point ay joogtaa, meesha bilow bay joogtaa. Arrimaha marka annaka u baahannahay in lagu matalo oo ah in dhalinyarada la dhaho siyaasadda dhalinyarada ku jirto waxay tahay meelaha lagu kala jeexayo arrimaha wadankan masiirka wadankan inay dhalinyarada joogtaa loo baahan yahay. Shirarka noocan oo kale la rabaa inay miiska fadhiyaan, talooyinkaa la rabaa in laga qeybgeliyo, dib u eegista waxyaabaha dastuurka la xiriira wadankan bedelaa la rabaa inay ka qeyb qaataan, waxbarashada marka laga hadlaya la rabaa each wasaarad markay wax qabanayso waa inay dhalinyarada kaalintooda iyo fikirkooda iyo waxgalkooda ay miiskeeda u baneeyaan, ay kursigooda ay u baneeyaan, ay yidhaahdaan waxaan qaybtii aragtida dhalinyarada ka maqan. Sidoo kalena midka tegaya ee meeshaas ku metelaya dhalinyarada waxaa laga rabaa inuu ku eego il ama uu ku fiiriyo il dhalinyarada guud ahaan ee Soomaaliya, uusan ku cabirin Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Tusaale ahaan aad baan u safraa, dadka qaar ma oga xitaa inay dowlad jirto, iska badaa inay arrimaha dhalinyarada aad kala hadashay. Wiilka ama gabadha joogta xuduudda oo kale 24 saac xuduudaha shilalaa ka dhaco. Ciidama hadda tusaale ahaan xuduudda Etoobiya la leenahay falalaa ka dhaco. Falalkaas waxa dhibka ugu badan ee geysta waxaa waaye kufsiyaa ka dhaco, dadkiyaa maxaan ku dhahay arrimaha aan markaa activist tahay newska waa helaysaa, maogtahay. Marka waxaan ula jeedaa waxaasoo dhib ah dhalinyaradaasay ku dhacayaan. Arrimihii dhalinyarada marka laga hadlayo, marka haddii Muqdisho iyo ceelasha biyaha lagu bees gareeyo, kaasna uu dhalinyaro yahay oo xoolaha la jiro oo xuduudda joogo oo ceelka uu ka go'ay oo rafaadka ku jiro, haddana u dheer tahay xadgudubyo ka dhaca xuduudka sida kufsiga oo kale, dilka oo kale, beelaha ishaysto, waxaas dhan haddaanan war loo haynin ama magacooda iyo baahidooda aanan la keenin meelaha lagu gorfeeyo arrimaha dhalinyarada, waxay tahay waxba yahay ka qayb qaadashada dhalinyarada waxba kasoo qaad ma laha. Baarlamaanka oo kale tiro fiicana ku jirto sanadkan, tiradaas ma isku xiran yihiin dhalinyarada iyo ayaga, ma isku xiran yihiin waxyaabaha dhalinyarada ayaga matalaan ma matalaan? Habeen hore waxaan qabnay wax la yidhahdo golo furan. Waxaa looga hadlaya wax kale ma ahayn, sidee ii matashaa aniga ee baarlamaanka, waxbarashaan rabaa. Waxaan maqalnaa wasaaradda ama dowladda inay sameysay waxbarasho, minxooyin inay dhiibto. See ugu matashaa dowladda adi?
Maba arka.
Ma wasaaradda go'aamiso? Ma wado saxay ku baxdaa? Ma musuq maasuqay ku baxdaa? See u go'aamisaa? Tusaale maalgelina la sameeyaa. Waxaan arkaynaa degmooyinka qaar iyo magaalooyinka qaar maalgelinta way kaga badan yihiin degmooyinka kale. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in hay'ad ay mashruuc ay ka sameyso degmo X, 10 mashruuc inay ka fuliso, degmo B oo u dhowna Aynan weligeed hal ceel ka qodin. Marka ma xildhibaankaas meeshaa galgal fiican mase wasiirka beeshaas ka soo jeeda? What is the difference? Why ay labada degmo aysan u helin? Why dhalinyaradan ay ugu qasban yihiin inay degmada kale ay aadaan?
U guraan.
Marka waxaas iyo ismatalaada rasmiga ah iyo waxyaabaha la rabo sida qotada dheer ee uu qofka qofka kale ugu matalo, waxa ay tahay waxyaabaha arrimaha noocaas oo kale in laga helo. Ujeedadu marka aan ka rabno political inclusionka wuxuu yahay dhalinyarada iyaguna isbedel ma imaanayo haddaysan miiska garaacin, ay fariisanin oo dhahin A iyo B iyo C D waa qasab in la siiyaa, waana ku khasban tahay, ama hay'ad ha noqoto dowli ama hay'ad kale ha noqotee, baahida aan qabno in miiska la geeyo wey. Yaa geenaya marka? Iyaga oo u maraya cidda hadda dowladda ku jirta, ha mas'uulka ka ah.
Mas'uulka ka ah.
Marka political inclusion aada u liitaa, macnaha waa siyaasadda iyo ka qayb qaadashadeeda aaday u liidataa. Dhibicaha hadda ku jirana waa kuwa iyagaba tacbaana. Marka waxaan leeyahay fare kama qodno.
Bello, waxaa jirtay xilli dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ku dhiiran karin in xafiis dowladeed hor istaagaan amaba sidoo kaleeto ay ka qayb qaataan activity-da dowladdu ay qabanayso ama waxyaabaha marka ay dowladda dhalinyarada hadday noqoto ama si guud u qabanayso. Waxaa jirta xilli waxaa la soo maray qofka dhalinyarada Soomaaliyeed xitaa waxbarashada ama wasaaradda waxbarasho markuu u baahdo inuu dibadda aado, uusan wasaaradda waxbarashada magaceeda meel walba uusan ku sheegi karin, inaa goobta u joogo uusan ku sheegi karin wasaaradda heblayan u socdaa uusan dhihi karin. Maanta waxay ku jiraan siyaasaddii soo galeen, way fahmeen dabeecada, xafiis walbay taagan yihiin, walow aysan sidii la raba ahayn. Sidee hadda kula tahay ka qaybgalka dhalinyarada ay sameynayaan siyaasadda ay ugu jiraan iyo waxyaabaha ay qabanayaan?
Horta haddii la dhaho siyaasad iyo dhalinyaro, berigi hore waxaa laga aaminsanaa concept qaldan oo waxaa la dhihi jiray qofka dhalinyarada ah khibrad fiican ma haysto, waxyaalihii laga rabay oo yacni uu siyaasadda kusoo geli lahaa ma haysto, saasaa la aaminsanaa. Laakiin hadda marka la fiiriyo dastuurka, waxaa ku qoran dowladda waxaa xildhibaan ama ka mid noqon karo qofkii yacni baaluqa ah. That means qof walba oo da'da baaluqnimada dhaaf wuu ku biiri karaa dowladda.
Waxaa kala jeedaa qofka inuu qaangaar
Yaa da' baa jirta. Hadda for example, qofka hadduu da'da 18 sano ka weyn yahay, xor ayuu yahay inuu galo, oo qodobo kaloo soo hoos raacaa jiro, inuu qofka caaqil yahay, caqligiisa dhammaystiran yahay iyo qodobo kaloo saas oo kale ah. Berigii hore conceptkaas lama aaminsaneenba, dadka badankoodana yacni dastuurka wax ku qoran xataa maysan ogeyn. Laakiin hadda waxaa dhihi karnaa dadki bulshadii ayaa wax fahantay. Wax fahankii ayaa wuxuu keenay qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado. Dhalinyarada hadda waxay kusoo baraarugayaan ay ogaanayaan waxyaalaha ay xuquuq u leeyihiin. Maasha Allah, hadda xataa waxaa awood u leenahay dhalinyaro ahaan baahiyaheen inaa somehow, inkastoo si laga raba aan usoo gudbinin, laakiin aan soo gudbisan karno, aan dhihi karno waxyaalaha noocaas u baahanaha. For example, hadda baraha bulshada oo kale dhalinyarada ay isku wacyigeliyo, waxyaalo badan ay isku sheegaan. Even xitaa marka oo doorashooyinka xildhibaanada ee socotay, dhalinyarada iyaga istaageerayeen. Dadka hadda xildhibaannimada ku guuleystay waxa soo saara waa dhalinyaro kale oo iyaga kale ah oo u campaign gareynayo, oo u kala dhaaminayo, dhahaya aan isdhiirigelino. Yacni waxaa dhihi karnaa xataa dhalinyarada laftirkooda ayaa waxay ka jirtaa wada shaqeyn, oo dadka hadday isla wada shaqeeyaan meel bay gaaraan. Hore Soomaalida waxay u tiri far keliya tafool ma dhaqo. Even xitaa hadda waxaan aaminsanahay haddii oo si fiican dhalinyarada wax usii fahmaan in ay horumarka ay hadda gaareen maahane mid ka ballaaran ay sii gaari doonaan. Waxaa kaloo xataa dhihi karnaa heerka aqoontooda oo kor u qaadmada wuxuu keeni karaa tillaabooyin badan oo tan kasii ballaaran inay qaadaan. The more dhalinyarada aqoontooda kor loo qaado, the more ay waxyaalo badan ay qaban karaan. Hadda for example oo kale, ardayda Mareykanka joogta, qof walba wuxuu uu yahay marka la weydiiyo maxaa jecesha inaad mustaqbalka noqotid, hadduu dhaho lawyer baan jeclaa inaan noqdo, maclimadiis waxay ku leedahay lawyer hebel waa ilmo yar oo 5 jir ah, waxba kama oga lawyernimo. So marka heerkaas waxaa la tusinaya qofka marka la dhiirigeliyo inuu heer badan gaari karo. Dhalinyaradeena haddii dhiirigelin la siiyo, waxaa aaminsanahay inay waxyaalo badan ay qaban karaan, participationkooda oo badan karo, xilalka ay hadda hayaan xilal ka waaweyn inay qaban karaan. Ma aha khibradda qofka yacni hore wax usoo arkay, khibradda waxaa waaye waxa aad ku guda jirtid markaas in adiga ka faa'iidaysatid. Taas waxay noqon kartaa qofka dhalinyarada hadda oo howl qabtay, beri marka uu weynaado maxaa ka filansa inuu qaban karo waxyaalaha uu hadda qabto, waxyaala kasii ballaaran. Waxaana ku dhiirigelinaa dadka dhalinyarada ah inay yacni hadda howlqab sii qabsadaan, ay howlshooda sii bilaabdaan, si ay beri hadhow waxyaalo ka badan wixii hadda soo kordhiyeen si usoo kordhiyaan.
Bello, waxaa jirtay dhalinyarada hadda ku jira dowladda amaba wax ka shaqeynaya arrimaha siyaasadda ka shaqeynaya in lamid amaba ka badan ayaa jiifa xaafadaha weli fahansanin maamulka dowli iyo ka qaybgalka, iyo maadaama markaan kaalintoodii ay tahay, sidee kuwa jiifa loogu qancin karaa in ay kasoo qayb galaan amaba wax ka qayb qaataan howlgallada socda?
Horta ani waxaa aaminsanahay Kuwa hadda howsha hayo ayaa waxay ku dhiirigelin karaan kuwa hadda jiif in ay kiciyaan. For example, hadda qof adiga dhalinyaro ah xil qabte, waa ogtahay qofka dhalinyarada ah waxyaalaha baahida uu qabo, waxyaalaha uu u baahan yahay. Laga yaab qofkan jiifa hadda in uun iska jiifin oo niyadjab ula jiifo oo u baahan yahay qof soo kiciyo. Soo marka qofkan hadda xilka haya, haddii uu qofkii kale ee jiifa uu jiido, uu dhiirigeliyo, uu yacni asaga horboodo, wuu yacni wuu isla shaqeyn doonaan berri ka maalin. Qofkan jiifa maha inuu iska jiifo, laga yaabo waxyaala badan inuu ku kalifo inuu jiifto, ee kamid tahay inuu niyadjabsan yahay, yacni wax uu ku kaca xataa inuusan haysan. Dhalinyarada qaar ayaan ku dhiiranin xataa inay soo kacaan ay wax qabsadaan. Kuwa qaar ayaa xataa waxayna ku dhiiranin inay wax bartaan. Wuxuu ku leeyahay, "Maxay ii faa'iideysaa in haddaa wax barto? Kuwii masterka haystay ayaaba shaqo la'aan ahe." Hadda waxaa aaminsanahay marxaladaas inaan kasoo gudubnay oo yacni aan soo dhaafnay, oo haddii oo qofka oo yacni uu liito kor loo qaadi karo, waayo waxaana bulsho hadda wax fahantay oo kobceyso oo kor u qaadmanayso.
Haddii aan ku darsado meesha hadda ay Bay ka hadashay Belo, waxaan waa la qabaa dadka hadda haya fursadaha helay inay muujiyaan qofka dhalinyarada ee Xamar wax ku bartay ama Soomaaliya meelna u dhaafin kartida uu leeyahay inay iyaga muujiyaan way tahay si kuwa kale ugu daydaan. Sidoo kale inay u horseedaan inta shaqo la'aanta ah wanaaga, isla xisaabtanka, hufnaanta, ayaga inay horta role model noqdaan waa mid aan la qabo. Arrinta kaloo jirta waxay tahay u baahan inuusan marnaba sare u kicin. Waa kaga soo horjeeda ay tahay shaqo la'aanta way soo kordhaysaa hadda marka ilgooni ku fiirisid, sababtoo ah mar walba qalinjibintu way soo badanaysa. Dugsiyada saraa laga soo baxayaa, jaamacadaha la rabaa in lagu wada biiro. Jaamacadihii jaamacad dawli ah oo arday badan qaadanayso oo dhalinyarada u jiheynayso waxbarashada ma ah. Hal jaamacada hadda dawli ka dhaqaalaha waa ogtahay, xeerka wax lagu barto waa taqaanaa, incomeka qoysaska iyo waxa soo gelaya waa ogtahay. Iska badaa horta tuulooyinka oo abaaruhu iyo waxa ay ka dhaceen xagga waaba zero. Meelaha qaar degmo maanta waxaa la helayaa Soomaali ku taalo oo xataa iska daayay jaamacadii waxaas dugsi sare uusan ka furnayn oo hal dugsi sare oo reliable uusan ka furnayn. Marka waxaa kuusii dheer jaamacadaha magaalooyinka ugu waaweyn hadda Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa markaa fiirisid tirada qalinjibiyaasha ardayda jaamacadaha aad ayay usoo labalaabantaa. Waxaa laga hadlayaa hadda Agoosta soo socoto tusaale ahaan, roughly estimation 10,000 way qalinjibinaya haddaysan ka badnaan doonin magaaladan keliya, because jaamacad walba waxay soo saareysaa 1,800, kun ay soo saareysaa. Tirada la qaadanaya marka iyo hufnaanta iyo xarumaha shaqaale dowladda ha noqdo ama shirkad private ha qaadato ama urur kale oo UN ha qaatee, tirada la qaadanaya aad ay u xadidanta. Marka kunkii Agoostiga sanadkan joogay oo taagan ayaa beri haddana kun kale soo gaaraya, ma fahamtay? Marka waxaa laga helayaa 20 qofaa laga shaqaaleysiina. Marka 1000 qof oo min 20 laga shaqaaleysiy, mar walba 800 aa banaanka taagan.
Banaanka ah.
Sideedaas boqol inta hal abuurkooda ku dhiiran karta ama deen heli karta ama maalgashi heli karta ama fursado kale heli kara aaday u xadidan tahay.
U yaryihiin.
Maalgashigii oo aadan lagu aaminaad jirin, bangiga aadan bangi aad lacag ka qaadato jirin, private companies oo aadan iska kaa qaadanaynin. Waxyaabaha ugu qosolka badan oo aan haddana aan wax ka qorayo waxaa ka mid ah private companyada oo kale waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah arday waxay qaadanayaan shaqaale, waxay rabaan inay siiyaan bishii $300, waxay bixinayaan adeeg oo $500 ah. Macnaha contradicting nation u bixiya kaf marka asxaabta lada wadan asaga dhanba isburinaya, macnaha wax walba isburinayaan, saa upside down u shaqeynaya.
Si upside down u shaqeynaya.
Sidee marka aad ku leedahay itemkan shirkadeyda soo saarto waa $500, adigana shaqaale ahaan $300 ku siinaya, isla markii waxaad rabtaa inaan kaa gato, macnaha maba isbixinaysaba wixii.
Aniga income-kayga lama ekaba sheegan.
Lama eka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah guryaha hadda la degayo kale oo real estate iyo markaa fiirisid waxaa lagu leeyahay waa 30,000, $40,000 bishii. Waxaa kugu soo aadaysa markii lagu leeyahay $700, $500 inaad dhiibtid. Adigana waxaa laga yaabaa the same company ee raba inuu waxaas gado in uu adiga kugu qaatay $250. Marka see maba iibsan kartidba. Marka waxyaabo badanaa u baahan in lagu sameeyo reform, macnaha dib u eegis in lagu sameeyo wadankan. Wadan oo hadda ma ahan budgetka uu degan yahay, sheyga waxaas ma la gadi karo la dhahayo ma ahan. Wax walba waa private, qof walbaa saa is wado. Balse haddana Cid walba iyo haddaan dhahayna ma naqaano beel walba iyo kambanigeeda iyo waxeeda haddii la dhahayo ma ogi, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan aniga iima muuqato ifafaalo ah barwaaqo, nabad, deganaansho, peaceful ma ii muuqato. Haddaan labada doolarna magaalada ka raadsanaya aanan si siman aynan waxna ii goynin, waa inaan raadiyaa lacag labalaab ah. That means dhalinyaradu inay shaqooyinka shaqo raadiskooda inay labalaabaan, qaadashada inay yaraato, fed up inay noqdaan, in finally inay soo baxdo halaga tahriibo ama halaga danaysto. Sidoo kale haddii aadan adiga ka faa'iideysanin awoodda, qof kale ka faa'iideysanayo, ma eedi kartid qofka offeraa jiraysa maogta waa shirkadan haddaadan 500 ku qaan, taasaa 1000 kugu qaadanayso. Marka wanaagga iyo horu socodka marna waa isqancin, in dadku ay dadka qanciyaan, u sheegaan wanaagga iyo wacyigelinta ay badato. Marna waa ficil. Markay ficil timaado, marka qofka waxa qanciyo waxay tahay meel waxay tirahdaa Soomaali hoo rabto hadal hadal wax kama taro, ama calool gaajaysan waxaa layidhi calool dhergan waxay tirahdaa kama naxdo.
Kama naxdo.
Ujeedada uu yahay haddii adigu aa stable tahay, ama dhalinyaro ahow ama mas-uul ahow, aada stable tahay, dadaan stable ahayn kumanaan guri ama qoysas ayaa qaar xalay aanan ardadooda iskool aadin, qaar aanan nabad ku seexanin, qaar cisbitaal oo macnaha ku jiro oo waxay ku bixiyaan lahayn. Marka dhibaatada way badan tahay, shaqo la-aantu way sii labalaamaysaa, kalsoonida way sii yaraanaysaa, kalsoonida qofka uu ku qabo wuxuu bartay way yaraanaysaa. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa 10, 40, 50 arday oo soo qalanjibisay. Ma ahan inuusan wax baranin, laakiin markuu muddo fadhiyo qofka oo kadib shaqo helo, kalsooniba qababa uu ku shaqeeyo computerka uga shaqeeyo, asoo laga yaabo inuu yahay IT ama dhakhtar uu yahay cisbitaal ka shaqeeyo. Marka waxaan jirto shaqo la-aanta way sii yaraanaysaa, way sii yaraanaysaa, macnaha way sii yaraanaysaa. Waxaan ula jeedaa fursadaha shaqo way sii yaraanayaan, shaqo la-aantaa sii badanayso. Meeshaasaan aan ku biirin lahaa oo aan ula jeedo haddaanan wax laga qabanin arrintaas in wax badan aysan sidooda ahaanin.
Shucayba, waxaa jirta qofka mas-uulka ah markaas oo lasoo doortay ama xil hayo, inta badan waxa uu afka ku macaysto waxaa kamid dabcan af macaysi ka tahay, maadaama waxqabadkii lagaa waayo, wixii aad sheegtay hadalkii ficilkii lagaa waayo, waxaa la oran karaa waa af macaysi. Waxaa jirta mas-uul kasta inuu yidhaahdo arrimaha dhalinyarada, arrimaha dhalinyarada isuu ku celcelinayo, waxbaan ka qaban doonaa, hadday noqoto waxbarashadii, siyaasadii iyo shaqadii yidhahdaan. Marka inta badanna ma 100% ma dhamaystiraan sidii la rabo uma soo baxan. Yay tahay marka dhalinyarada iyo xuquuqdoodii iyo hadaladii laga ballan qaaday in dowladda lagu dabagalo? Ma ururada dhalinyarada laga rabaa ama dhalinyarada laftirkooda la rabaa inay meel daranta iyo meel gaabanba u koraan, inay qayliyaan? Yay tahay xaqiijiyo?
Adduunka waxaa ka jiro wax la yidhaahdo, hadda markaan leenahay national youthka hala dhiso oo kale, national youthka wuxuu hadduu daacad yahay wax badan uu qaban karaa. Daladaha oo dhalinyarada hadday midoobaan wax badan ay qaban karaan. Waa in la helaa pressure group oo dhalinyaro ah, waa in la helaa pressure group dhalinyaro ah oo mas-uuliyiinta marna tala siin kara, marna xisaabta la xisaabtami kara. Of course waa laisla xisaabtamaa, wax weyn oo hadda yaala male. Qofka mas-uulka asaa doorta xilka, annaga kumaanan qasbin. Marka waxaa laga rabaa ad adeeg uu xilka ku joogo, ad adeeg uu wax ku qabto, ad adeeg uu ku ogolaado in su-aalo lagu weydiiyo oo asna dadka ka qanciyo. Hadda lasma dhahayo maxaa saas u tahay, lasma dhahayo, laakiin A B C D khudbadaadii ay ku jirtay, adeer maxaa ka qabatay haddii la yidhaahdo, waxbuu nala wadaagi karaa. Wuxuu dhihi karaa kow iyo laba iyo saddex baan qabtay.
Ugu yaraan caqabadii kuu sheegaya.
waana Waxbuu kuu sheegi karaa. Haddii kale wuxuu kuu sheegi karaa caqabada haysato. Thank you so much. Marka waa in pressure group la helaa horta. Pressure group Soomaaliya oo kale isla xisaabtanka marka la dhaho, waxay isla xisaabtanka keliya ma ahan in adig lagu soo weydiiyo wixii aad dhibtay. Isla xisaabtanka waa inuu jira pressure group ka madax banaan hay-adaha kala duwan ee jiro, oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo culamaaudiin, dhinac kasta qof walba pressure groupkeeda waa inay leedahay respectively, macnaha iyadoo lagu aadinayo cidda ay matalayso. Su-aalahaas iyo pressure groupkaas wuxuu keenayaa in wax badan la qabto. Afmacaysiga waxaa ka mid ah waxyaabaha madaxdu ay ku celceliso: caafimaadka wax ka qabanayna, arrimaha dhalinyarada wax waxbarashadan wax ka qabanayna. 15 federal dowlado ku meel gaara lasoo maray, caafimaadka meeshiisu luu taagan yahay. Isbitaalka aada ogeyd wax ku darsamay Ilaahay abuurtay male, waxbarashadii wax ku darsamay male, dhalinyaradii waa sideedii. Of course way jiraan magaaladooyinka waaweyn oo caasimadaha iyo waxbaa jira, laakiin qaraxa ugu horeeya markuu dhaco, qofka sida qaabka daran loo qaadayo oo Hore usii jajabayo, caafimaad xumada arkaayo, waa qofka mas-uulka oo dhibka ku dhacay. Beris wax markuu soo fiicnaado meeshu ka wadaya caafimaadka wax ka qaban doona, wuxuu ka qabanayana male. Shalay gaari dameer lagu qaaday dhaawacay, beris wax haddana waa lagu qaadaya, macnaha jugjug meeshaada joog wey, mogtahay. Marka waxaan ula jeedaa afmacaysiga iyo mas-uuliyiinta afmacaysigaanan dhihin qaaray dhab ka tahay ee rabaan inay wax qabtaan, laakiin haddaanan la helin cid daba taagan oo la xisaabtanta, 4 sano haye, sanadaa dhammaaday, si 6 biloodaa laga soo gudbay, A B C D a haddaanan la dhihin, hadi qofku is dhiganayaa, macnaha wuu iska noqonayaa qof iska caadi ah.
Waa sax. Shucayb, waxaan soo gaarnay gun iyo Bella, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, maxay idinla tahay dhalinyarada in ay kusoo kordhi karaan maamulka dowliga ama waxqabadka, maxay la iman karaan is leedahay, Bella? Aan ku hormaro.
Dhalinyarada walaa waxay la iman karaan waxaa waaye waa iyagoo activity lagu qabto, iyagoo laga faa'iideysto afkaartooda iyo xoogooda iyo waqtigooda, maadaama ay yihiin dadka ugu availability-ga badan dadka.
Shucayb, maxay kula tahay adiga dhalinyarada inay kusoo kordhin karaan?
Ani waxaan qabaa ha laga daayo laba arrin aan qaba. Dhalinyarada iyo madaxda maalmahan waxa wax lagu fiiriyaa wax la yidhahdo mashruuc, wax walbo mashruuc, macnaha wadaniyadii ay yaraatay, wax walba yaa ku fangareynaya, maxaa kusoo qaadatay, intee u wadaa, waxaas horta in laga daayo. Isha mashruuc oo wax lagu eegayo inaan meesha ka saarno. Kadibna dhalinyarada wax ka qabashadeedu waxay kaloo wax ugu qaban karaan wixii inay ka noqoto wadaniyad iyo kalgacayl iyo dhab. Qofka hadduu subax walba gurigiisa hortiisa nadiifiyo, cultural ay noqonaysaa, dadka xaafadaha dhan way samayn karaan. Laakiin haddii maalintii mashruuc jiro keliya uu gurigiisa hortiisa nadiifiyo, maalmaha kale qashinka way oolayaan. Aan ula jeedo, haddii dhalinyarada mashaariicda yaryar ee macnaha lahayn oo lagu maaweeliyo, waxay noqonayaan saana lagu kori doonaa, 100-ka sano soo socotana maxaa dan iigu jiraa la isweydiin doonaa. Laakiin haddii dadka lagu beero wacyigelin, isjacayl, wadani, isla xisaabtan, cadaalad, furfurnaan iyo jihayn, xataa mashruucu hadduu qofku ku dhawaaqo, tusaale ahaan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir hadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waa nin dhalinyaro ah. Saan markaan isha kale ku fiirino, waa qof fahmaya waxyaabaha dhalinyarada ay rabto iyo sida ay u rabto. Waa inuu dhihi karaa 4-ta sano oo aan joogo meeshan, dhalinyarada X iyo B waxaan ka rabaa mashruucan 4 sano kadib inuu sidaan noqdo, uu macnaha waxyaabo joogto ah oo la isku soconayo in la helo oo waara oo la ogyahay hal abuurkii hebel, fulintii X, tijaabadii dhalinyarada, mashruucii X in la dhaho, oo wax ay noqdaan wax sustainable ah, aynan noqonin one time use ah. Ujeedada, I mean, taladeedu kale ugu dambeysa waxay tahay, waxaa la yidhi sida geeli oo kale, Soomaalida qaar waxay dhahaan geel, waxay dhahaan xooggiisa aakhira la tusaa ay dhahaan. Annaga dhalinyarada awoodeeda iyo maskaxdeeda way fiyowdahay, way buuxdaa, way dhaansan tahay, wax badanay hayaan. Waqti hala siiyo dhalinyarada, fursadaha laga qeybgeliyo, hala dhegeysto, cumuum hala dhegeysto. Hadda waxa qaban haddaa rabtid, hala dhegeysto, halala fariisto, hala isku soo celceliyo, bille fikradaha laga qaato.
Fikradaha laga qaato wixii.
Wax badan ayagaa og, ayagaa ku koray, ayagaa ku barbaaray, ayagaa wax ku bartay. Maanta aniga haddii degmada aan ku dhashay cid iigaga xog ogaal badan ma jirto, laakiin haddii qofka maamulayo uu ka yimaaday meel kale, ha ka yimaado karti kasta halima, hadduusan haddana aniga dhegeysanin, qalad labaad uu sameynaya tahay. Qaladka koowaad waxay ahayd yaa waxaan ku haboonan la isweydiinin. Kan labaadna haddana hadduusan dadka la tashanin, yaa meeshan degan hadduusan dhihin. Soomaalida waxay tirahdaa guri bilowgiis hoodi hoodi ka bilowdaa, yaa ku jira waa. Marka hoodi hala yidhahdo, dhalinyar maxaa haysiin hala dhaho, fursadaha ha laga qaybgeliyo, taladooda hala qaato, ha lala fariisto.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaa intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad waliba xilligan kale aad ka daawataan telefishinka xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay ee Goobjoog. Barnaamijka waxaa alaaba halkan kasoo saara Iftaax Axmed Cali Xaashi, anigoo Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Beela Maxamed Xasan iyo sidoo kale Shucayb Cabdalla Xasanna way igala qayb galayeen. Tan iyo intaan ku kulmi doona maalintan maalinta xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadey.